بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. إن شاء الله تعالى درسgu caawa waxaynu ka bilaabaynaa suurat almacaarij, suuradda loo yaqaano suurat almacaarij amaba inagu naqaano saalo u naqaano. Suurat almacaarij waxaa lagu magac daray aayadda saddexaad, min Allahi di lmacaarij. Suuraddan iyadaahi waa suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka oo suuradihii soo degay weeye. Suuradahaasoo towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala rabbinimadiisa sugayey, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale cibaadada loo garyeelo. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa dadkii markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa joogay oo soo degdegsaday in cadaab loo soo diro, in la cadaabo. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka hore kaga warramaya. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaami doonaa qofka markuu qiyaamaha tago, marka horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala diidanaa, wax kastuu isku furto inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ka ogolaanayn, ilaa suuraddu ay ku gebagabayso sugidda ay sugayso Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisa, cid kastoo ka hor timaadana ciqaab iyo cadaab la kulmaayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illahi, Ilahay magaciisa ku bilaabay. Arraxmaani, Ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, Ilaahay naxariista gaarkaa lahaa. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Sa'ala in la yidhaahdo marka la akhrinayo Qur-aanka iyo saala saa'ilun la yidhahdo, labadaba waa soo aroortay, laba qiro weeye. Sa'ala saa'ilun iyo saala saa'ilun. Sa'ala wuu weydiiyey, saa'ilun mid weydiinaya baa weydiiyey, bicadaabin cadaab, waaqicin dhacaaya oo ku dhacaaya, lilkaafiriina dadka kaafiriinta ah, gaalada ah, cadaabkaasoo laysa lahu aan lahayn daaficun mid celiya, wax celiya, min Allahi alla xaggiisa subxaanahu wa tacaala ka celiya, allihii dilmacaariji koritaanka la koraya samada u saaxiibka ahaa. Aayaddu waxay tilmaamaysaa, saan hore u sheegnay, dadka mushrikiinta ahi Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa Allahu wacdah. Waxay degdegsanayaan ciqaabkaaga iyo cadaabkaaga, in Ilaahay subxaana wa tacala soo cadaabo ayay degdegsanayaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadaan ba waxay odhan jireen: cadaabkaa sheegaysid ha noo yimaado. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, iyagoo isagoo ka warramay Alla subxaanahu wa tacala qaabkay cadaabka Alla subxaanahu wa tacala u dalban jireen: Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahayow, haddii waxaan uu Nebi Maxamed la yimi ay xaq tahay, faamdir calaynaa xijaaratan min asamaa, Ilaahuw samada waxaa nooga soo daadisaa dhagaxaan. Waxa uu Nebi Maxamed la yimi hadday run tahay, Ilaahuw samada waxaa nooga soo daadisaa dhagaxaan, aw i'tinaa bicadaabin aliim, ama cadaab xanuun badan noo keen. Iyagoo markaa ku inkiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada iyo diinta waday, saasay marka odhan jireen. Wayastacjiluunaka bilcadaabi, waxay ku weydiisanayaan cadaabtii in loo soo dedejiyo, laakiin walan yukhlifa Allahu wacdah, Ilaahay subxaanahu wa tacala marna ballantii uu qaaday oo ahayd in ciqaab iyo cadaab jiro marna Alla ma khilaafayo. Degdegaa markay degdegsadeen ba Alla wuxuu leeyahay: Sa'ala wuu weydiiyey, saa'ilun mid wax weydiinaya baa weydiiyey, bicadaabin cadaab buu weydiiyey, waaqicin dhacaaya oo ku dhacaaya, lilkaafiriina dadka gaalada ah, kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam diidanaa inuu ku dhaco ciqaab iyo cadaab bay weydiisteen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cadaabkaasoo laysa lahu aan lahayn daaficun mid celiya oo difaaca, min Allahi alla ka difaaca, allihii dil macaariji, macaarijka u saaxiibka. Macaarij waxaa la yihahdaa aaladda wax lagu fuula la yihahdaa, jaranjaradoo kale. Malaa'igta alla subxaanahu wa tacaala samada waxay waxyaalahay ku fuusho markay ka tagayaan samaday aadayaan. Samada markay aadaan, samadaa wax ay ku fuulaan ayaa macaarij la yidhahdaa. Ama ha noqoto waxay akhrinayaan, ama ha noqoto aalad kale ay ku fuulayaan. Saasna waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey allihii yacni dilmacaariji du darajaati, darajaadka uu saaxiibka ahaa. Samadaan darajaad kala sarree bay leedahay, labadaba waa ku macnayn kartaa. Marka macaarijtaasi in wax lagu koraayo, qaab loo koraayo samada inay tahay, waxaa kuu sheegaya aayadda ku xigtaa. Wax leedahay tacruju, waxa fuula oo kora samada, waxa fuula oo kora almalaa'ikatu, malaa'igtaa korta, iyo waruuxu Jibriil. Malaa'igtii marka hore la sheegay, kabacdii Jibriil oo malaa'igta ka mid ahaa la sheegay ayaa isna gaar loo magacaabay. Qiimaha uu leeyahay iyo awooddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaanadu ku leeyahay ayay ku tusaysaa. Jibriil waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u xilsaarsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u kala dhexeeyey. Marka malaa'igtii tii la sheego la malaa'igta dhan baa fuusha la yidhi, baa la misna Jibriilna waa fuula oo gaar laga dhigay. Yacni waa waxay ka yidhaahdaan culimmada luqadda akhriyaa cadfu lkhaas cala alcaam. Malaa'igta marka koraysa samada, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay dadku hadday isugu yimaadaan meel khayr ka jiro saan oo kale oo diinta Allah subxaanahu wa tacaala iyo wacdi diin lagu hayo, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isku hareeraysa. Kabacdi way kortaa, samaday kortaa. Markay samada korto bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tagtaa. Ilaahay subxaanahu wa taala khalqigiisa wuu ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu ku yidhahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadeydii ka warrama. Markaasay warbixin siiyaan oo qolada halkaa fadhidaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa dikrigaagii bay ku jireen, khayri wanaag bay akhrinayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu ku yidhaahdaa markhaanti ka ahaada inaan u dembi dhaafay dadkaa meesha fadhiya, markhaanti ka ahaada. Ilahay waxaan ka baryanaya subxaanahu wa tacala inoo dembi dhaafo. Tacruju way fuushaa almalaa'ikatu, malaa'igtu way fuushaa samada weeyaan, iyo waruuxu Jibriil baa fuula ilayhi Ilaahay xaggiisa, ilayhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Marka aayaddan iyo habeen hore aayadaan soo marnay aamintu man fi samaa'i kulli waxay ku tusayaan. Axaadiisna waan tilmaannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala culowgiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yacni ka sarreeyo khalqigii uunkiisa inuu ka sarreeyo. Culummada waxay yidhahdaan dadka yidhaahda Ilaahay meel kastuu jooga, Ilaahay ma nasahin subxaanahu wa tacaala. Ilahay meel bay kaga dhaceen, musqushiibuu ku jira, meel walbuu jooga, saasoo kale. Weliba waxay yidhahdaan hadduu qofkaasi ictiqaadsan yahay saas diinta uga baxaya, lianna qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacala meelo badan buu kaga hadlay. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilahay subxana wa tacala xadiis buu wuxuu ku leeyahay tilmaamaysa yacni tii haddaan tilmaamayna malaa'igta oo kale. Maalin waxaan tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka roobku soo doo u horeysa, nabigu intuu dhabarka banneeyo buu odhan jiray xadiiskan Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisu hadda ka yimi. Axaadiis tiro badan oo tilmaamaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uu ka sarreeyo khalqigiisuna ka sarreeyo, oo marna aan lagu maarata fasiri karin Ilaahay dadkeena ku dhex jiro. Ilahay waa ku og yahay xarakaadkaaga, dhaqdhaqaaqaaga, meel walba ku jirto Ilahay cilmigiisu ku og yahay subxaanahu wa tacala kula socdaa. Qur-aanka yaa akhrinaya? Yaan tukanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u fulaan xaggiisa fii yowmin maalin kaana uu ahaadee maalintaas miqdaaruhu maalintaas qadarkeedu waxay la eg tahay 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Marka laynoo fiiriyo innaga maalin kaliya ay ku soconaya iyagu, laakiin marka dadka loo fiiriyo dadka waxay ku qaadan lahayd 50,000 oo sano meesha ayada. Soo maarata ya koriddeeda ay tegayaan macnaha. Innaga haddaynu fiirin lahaan lahayn 50,000 oo sano ku qaadan lahayd.
Iyaga marka maalin bay ku qaadanaysaa. Waxaa kaloo soo aroortay dee aayadda Qur-aanka ahayd odhanaysay: yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi uma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin, alfa sanatin, 1000 bilood, 1000 sano le, 1000 sano. Tanna maxaa weeye? 50,000 oo sano. Marka culimadu way kala leexiyaan, waxay yidhaahdaan 50,000 oo sano waxa weeye laga soo bilaabo dhulka toddobada dhulkan u hooseeya laga soo bilaabo ilaa carshiga Alla subxaanahu wa tacaala, intaasa waxay isu jiraan 50,000 oo sano. Laakiin dhulkan inagu aan joogno iyo samaau dunyaa baa waxay isu jiraan maxay? Alfa sana. Samo walbana waxay isu jiraan 500 bay isu jiraan. Markaas samo walbana 500 bay isu jiraan, saas ay culimmadu yidhahdaan. Tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igtu way fuushaa, iyo waruuxu Jibriil, ilayhi, alla xaggiisa. Hadda ayadda akhrinayay, yacni yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi, maxay ku tusaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu koonka ka maamulayaa min asamaa'i ila alardi, kol baa laga maamulaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo adilada soo aroortay aad bay u tibanta kutusaysa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu yahay culuwi ku sifaysan yahay. Fii yowmin, maalin, kaana miqdaaruhu, maalintaas uu miqdaarkeedu uu yahay, dherarkeedu uu yahay, qadarteedu ay tahay 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Fasbir sabran jamiila. Nabiga maadaamay ku dhibeen inuu cadaab la yimaado keeno, xilliga iyadaana jihaadkii markaa lama amrino. Aayaadkaana waxay soo degeen xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka joogay oo aan jihaadka la amrin. Marka nebiga maadaamay dhibeen, waxaa la leeyahay maxay? Staji, sabir baa la leeyahay. Fasbir, sabr oo dulqaado Nebi Maxamed sal alay wasalam, sabran, dulqaadis, jamiilan, wanaagsan, iska dulqaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiino tagoba dagaalka la amri doonaa inuu dagaalamo, laakiin intuu Maka joogo waxaa la lahaa dulqaado. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli. Nebi Maxamed uu dulqaado, u dulqaado sidii ambiyadii ululcasmiga la ohan jiray, Nabiyullaahi Muusa iyo Ciisa iyo yani say u dulqaateen oo kale u dulqaada nabiga calayhi salaatu wasalaam la ohan jiray. Fasbir, dulqaado, sabra, dulqaadid, jamiila, wanaagsan. Inahum, qoladaa mushrikiinta ahi, yarawna, waxay u arkaan, yarawnahu, cadaabka ama yani dhicitaanka qiyaamaha waxay u arkaan baciidan, inuu fog yahay. Wa naraahu, annagu waxaan u aragnaa, qariiban, inuu dhow yahay. Marka yani aragtidan iyadaahi culummadu luqaddu way kala saaraan. Ra'aa oo ficilka aragtida ah waxaa jira marka ilaa saddex nooc bay u qaybiyaan. Mid waxay yidhahdaan ra'aa oo qalbiya ah, qalbiga inaad ka aragti tan oo kale, laba mafcuul bay saa ku qaadataa markeedu. Inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Waxaa kaloo jirta marka yani ra'aa oo basariye ah, iyaduna mid gaara weeyaan, oo hebel baan arkay markaad leedahay hortaada joogo kale. Mid saddexaad baa jira oo tan xulumiga loo yaqaano, qofku inii araa fi lmanaami oo kale, qofku ku arko marka uu jiifo arko. Marka tan loo dan leeyahay tii aragga ma ahayd, waa qalbiga weeyaan, ictiqaadka qalbiga weeyaan. Inahum, iyagu, yarawnahu, waxay u arkaan oo u ictiqaadsan yihiin, baciidan, inuu fog yahay qiyaamihii dhicitaankiisa iyo ciqaabkii. Wa naraahu, annaguna waxaan u aragnaa bi Allah subxaanahu wa tacaala, qariiban, inuu dhow yahay. Iyo qof kastoo mu'minaho ictiqaadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamihiisu inuu dhacayo, wuxuu u arkaa maxay? Inay dhow yahay. Sa'ala, wuu weydiiyey, saa'ilun, mid weydiinaya baa weydiiyey, bicadaabin, cadaab buu weydiiyey in loo soo dedejiyo, cadaabkaasoo waaqicin ah, mid dhacaaya, lilkaafiriina, gaalada ku dhacaya. Laysa lahu, kaasoo aan lahayn, daaficun, mid celiya, min Allahi, Alla ka celiya, Alla ka difaaca subxaanahu wa tacaala. Allihii dilmacaariji, koritaanka la koraya samada u saaxiibka ahaa. Tacruju, way kortaa, almalaa'ikatu, malaa'igtu, iyo waruuxu, Jibriil, ilayhi, alla xaggiisa, fii yowmin, maalin, kaana uu ahaaday, miqdaaruhu, maalinta qadarkeeda dherarkeedu, 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Fasbir, dulqaado, sabra, dulqaad, jamiilan, wanaagsan. Inahum, iyagu, yarawnahu, waxay ictiqaadsan yihiin, baciidan, inuu fog yahay qiyaamihii. Wa naraahu, waxaanu qiyaamaha u aragnaa iyo ciqaabkaba, qariiban, inuu dhow yahay oo uu mar dhow dhacayo ayaan u aragnaa.
Micnaha iyagu waxay ka wada yani mustaxiil inay tahay, inaanu marna qiyaamo dhacayn ama ciqaab imaanayn oo mustaxiil tahay ayay aaminsanaayeen. Oo waatay nabiga calayhi salaatu wasalaam intay ula yimaadaan iyagoo maaragtay lafo qof baaliyoobay oo wata nabiga ku burburin jireen, aidaa kunnaa cidaaman nakhira, haddaan noqonnay annagu lafahaanu baaliyoobay miyaan la soo celinaya ohan jireen. Marka waxay ictiqaadsanaayeen inuu mustaxiil tahay, yani ay marna dhacaynin, qiyaamu dhacaynin. Laakiin Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi wanaraahu qariiba, annagu waxaan u aragnaa inuu dhow yahay. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay ay almu'minuuna mu'miniintu yactaqiduuna waxay ictiqaadsan yihiin kownuhu qariiban, qiyaamaha dhicitaankiisu inuu yahay mid dhow, wain kaana lahu amad, iyadoo la og yahay in waqti loo sameeyey, waqtigaasoo laa yaclamuhu ila Allah, alla mooye cid kaloo garanaysa aana jirin, laakiin kullu maa huwa aatin fa huwa qariibun, wax kastoo imaanaya waa dhow yihi. Haddii lagu yidhahdo waxaasaa imaanaya, wax dhow weeye, markaas maruu yimaadaba waa imaanaya, maruu yimaadaba waa imaanaya. Yowma takunu asamaau kalmuhli wa takunu aljibaalu kalcihni walaa yas'alu xamiimun xamiima. Intana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama ay weydiisanayaan ciqaab iyo cadaab la soo dedejiyo, Ilahay inta wuxuu ku tilmaamaya maalinta qiyaamaha suurooyinka qiyaamuu leeyahay wax ka mida buu Ilahay subxaanahu wa tacala tilmaamaya. Yowma maalin takuunu samaau samadu ay ahaanayso kalmuhli, saliidda marka la shiilo waxa soo hara baa la yihahdaa oo madow baa la yihahdaa muhli. Waxaa kaloo lagu macneeyey naxaas bir la dhalaaliyay, labadaba saa taa doonta ku macnay. Saada yani Ibn Cabaas iyo Mujaahid waxay ku macnayeen saliidda la dhalaaliyay baa la yihahdaa, saasana maaragtay u dhow, saxda u dhow. Yowma maalin takuunu samaau samadu ay ahaanayso kalmuhli, saliid la dhalaaliyey oo kale, oo wa takuunu aljibaalu buuruhuna ay ahaan doonaan kalcihni, cudbiga marka laga saaro lafta laga saaro, yani wax saa u kala yaacaya, buurahan waaweyn arkaysaan, wax saa u kala yaacaya bay noqonayaan. Oo wa takuunu aljibaalu buuruhu ay ahaanayaan kalcihni, cudbiga marka laga saaro laf laga saaray oo kale. Walaa yas'alu ma weydiiyo maalintaas xamiimun mid qaraabo ahi ma weydiiyo xamiiman qof kaloo qaraabo ah ma weydiiyo. Qof waliba qofka kaloo ka cararaya, qof qaraabo ahi waa la is arkaya maalinta qiyaamaha, waana la isgaranaya. Marka qof waliba qofku garanayo waxba weydiin maayo, qof walba wuu cararaya. Marka Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay laa yas'alu alqariibu qariibahu can xaalihi wa huwa yaraahu, isagoo arkaayo qofkii buusan xaalkiisa weydiin karin, maxaa yeelay waxaa mashquuliyey naftiisaa mashquulisay. Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay yacrifu bacduhum bacdaa, waa isgaranayaan, waa isgaranayaan markay iska hor yimaadaan, wayatacaarafuuna baynahum, waa isgaranayaan cidday yihiin qof walba, kani ka kale waa garanaya. Uma yafiru bacduhum min bacdin, laakiin waa la kala cararaya, waa la isgaranaya, laakiin marka la iska hor yimaado nin walba ka kale uu ka cararaya, yaanu dembi kuu siyaadin buu isleeyahay ama dembi kuu qabsan, waa la kala cararaya. Waxay la macno tahay likulli mri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih, sha'nu yughniih, qof walba maalinba waxaa mashquulinaya maalinta ayada waxaa mashquulinaya arrintiis tiisa haysto qof walbaba. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum, marka suurka la afuufo falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, wax qaraabo la yidhahda iyo tolnimo ka dhexaysa maalintaa ma jiro, waxna isweydiin maayo, waa la kala cararaya, mid waliba ka kale ka cararaya. Waalidkii baan wiilkiisa waxba u tari karin, wiilkii baan waalidka waxba u tari karin. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, waddadoo Ilahay ka cabsada, wakhshaw yowman maalin ka qabsada, ka cabsada oo ka baqa, laa yajzi waalidun can waladihi, waalidku aan waxba u tari karin wiilkiisa ama ilmihiisa ama carruurtiisa, walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a, kii la dhalayna uusan marna waalidkiisa waxba u tari karin. Ina wacd Allahi xaqun, yabooha Ilahay subxana wa tacala mar imaanaya weeyaan. Marka walaa yas'alu ma weydiinayo xamiimun mid qaraabo ahi xamiiman qaraabadiis kale wax ma weydiinayo. Yubasaruunahum, xataa la kala dhuman maayo, waa la is arkaa. Yubasaruunahum, kanuu kan waa arkaa, kaana kaa waa arkaa, waa la is arkaa. Marka maxaa dhacaya qofkii dunuubta badan la tegay meesha? Allah wuxuu leeyahay yawaddu lmujrimu, yawaddu lkaafiru lama oran, gaal lama oran, mujrim baa layihi. Mujrim waxaa le qofka dembiga waaweyn la yimaada oo aanan ka toobadkeenin meesha la tagay. Marka yawaddu lmujrimu, qofka mujrimkaa wuxuu jeclaysanayaa oo dembiga waaweyn la yimi wuxuu jeclaysanayaa Low yaftadii, hadduu isku furan lahaa, min cadaabi yowmaidin, maalintaas cadaabkeeda hadduu isaga furan lahaa, bibaniihi, wiilashiisa. Maantay ma jiro qof yani jecel wiilkiisa ama caruurtiisa ama gabadhiisa, iska daa wax kale, xabsi uu ku jira isaga furto ma jecla, iska daa ciqaab, yani wax kale. Waxaa la yidhaahdaa ninku sidiisaba yani marna ma jecla in qof kale ka sara maro, wiilkiisa mooyaane ama ilmihiisa mooyaane. Haddii la yaha wiilkaaga meel waa kaa sarreeya, waa kaa sarreeya, uu qancaya, laakiin qof kale inuu ka sarreeyo ninku marna ma ogola. Saas ay tahayna adduunka markuu joogo, haddii xabsi odagal ku jiro, wiilkayga hala soo geliyo, aniga halaga saara ma odhanayo. Laakiin qiyaamii marka la tegay maxaa la yidhi? Yawaddu lmujrimu, qofka gaalkaa wuxuu jeclaysanayaa, qofka mujrimka ahi, low yaftadii, hadduu isaga furan lahaa, min cadaabi yowmaidin, maalintaas, min cadaabi yowmiidin, laba meelood bay Qur'an ku soo aroortay yowmiidin minka loos dhigayo, min cadaabi yowmiidin, maalintaas furashadeeda wuxuu jeclaysan lahaa inuu isaga furo, bibaniihi, wiilashiisa, wa saaxibatihi, xaaskiisa. Wuxuu jeclaysanayaa in xaaskiisa naarta la geliyo, isaga laga saaro, wa akhiihi, walaalkiis naarta in la geliyo, isaga laga saaro. Intaa kaliya maba ahee, wa fasiilatihi, reerkiisi, laftiisi wey, jilibkiisi, jilibkii oo dhan buu wuxuu jeclaysanayaa in cadaab la geliyo, isaga laga saaro. Wa fasiilatihi, iyo jilibkiisi oo ama reerkiisi oo allatii tuwihi, dumi jirtay markuu adduunka joogay, soo dhoweyn jirtay, buu wuxuu jeclaysanayaa in naarta iyaga la geliyo, isaga naarta ka badbaado. Yani xaalad xun weeyaan. Halkaasa maaragtay qofku xilligaa marka kala tago, qofka dembiga wan la yimi isagu in badbaado jeclaysanaya, intaas oo dhan macaa reerkiisii lagu furto oo maarata isoo ka badbaado. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay intaa kaliya maba ahaye, reerkiisa keliya maba ahane, waman fi lardi, dhulka cidda joogta jamiican dhammaantood buu wuxuu jeclaysan lahaa inuu isku furto, uma ka bacdi yunjiihi, isaga la badbaadiyo. Marka waa wiilkiisii ama caruurtiisii, gabdhihiisi ha noqoto, xaaskiisii, walaalkiisi, qabiilkiisii, waman fi lardi jamiican, iyo dhulka waxa jooga dhammaantood in la geliyo cadaabtii, uma ka bacdi yunjiihi, isaga la badbaadiyo buu jeclaysanaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: kallaa, war arrinku saa sheegaysa ma ah, arrintaasuna ma dhacayso. Innahaa, iyadu, ladaa weye, naar weeye, naar magaceeda ladaa la yidhaahdo baa maanta ku sugaysa, waa gelaysaa naarta iyadaahi. Magacaas lihi waxay leedahay calaamado lagu yaqaano. Calaamadeed maxaa weeye? Nazaacatan lishawa, nazaacatan mid siibis degdeg degdeg u siibaysa weeye, lishawaa, madaxa iyo wejiga maqaarkooda. Marka saa loo soo geliyaba intaasoo dhufsanaysaa, marka lafii baa soo haraya. Nazaaca waa ku dheeraada soo maarta, yani mid dhufasho badan weeye. Lishawaa, madaxa ee maqaarkiisa bay amikii dhufanaysaa. Tadcuu, waxay kaloo u yeerataa, man cid adbara, xaqii ka jeesatay oo watawallaa, ka tagtay. In adbara iyo tawallaa isku mid weeyaan. Cid yani xaqii ka jeesatay oo ka tagtay bay jeceshahay in u yeerato, iyada u yeeranaysa. Qofkaasoo wajamaca, xoole intuu ururiyey, fawacaa, meel dhigtay marka, oo xaqi Ilaahay ku lahaa iyo xaqi addoommada ku lahaayeen midna aan ka bixin. Dadkaasay u yeerataa buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala. Naartaa loo yaqaan ladaa. Dadka marka saa loo soo geliyo madaxa bay urursanaysaa, waxayna u yeeranaysaa oo marka la taataagan yahay bannaanka uga yeeranaysaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiisa ka jeestay, dadka intay xoolo urursheen, intay akoon geliyeen, zakadii iyo xoolihii muslimiintu ku lahaayeen, masaakiintu ku lahaayeen, xoolihii Ilaahay subxana wa tacala ku lahaa midna aan siin, taasay u yeeranaysaa. Marka zakada xoolahaaga inayn kula dhaafay waqtigeeda baa la doonaya. Ilaa hadduu xoolo ku siiyey, waxaa la rabaa xoolihii inaad ka bixiso wixii Ilaahay subxana wa tacaala kuu qorsheeyey. Ilaahay baa ku siiyey xoolaha, kanna Ilaahay baa u diiday. Waxaa laga yaabaa midkaa wada joogtaan inuusan waxba haysan, adna aqoon kuu buuxo. Marka kama fiicnide, Ilahay baa ku siiyey, laakiin xaqeedii ka bixi, masaakintii ka quudi, zakadii ka bixi, xaqa Ilahay ku leeyahay ka bixi. Haddii kale maalinta qiyaamaha naartaas baa ku yeeranaysa.
Yowma maalin weeye takuunu ahaanayso asamaau samadii kalmuhli, saliid la shiilay oo kale, la gubay oo kale, ama maar la dhalaaliyay oo kale, oo watakuunu aljibaalu buuruhu ay ahaanayaan kalcihni, cudbiga marka laga saaro lafta laga saaro. Walaa yas'alu ma weydiiyo xamiimun mid qaraabo ahi xamiiman mid kaloo qaraabadiisa wax ma weydiiyo. Yubasaruunahum way is arkayaan, waa lasu jeedaa maalinta ayada ahi, qof waliba qofka kale uu yaqaana wuu arkaya. Yawaddu wuxuu jeclaysanayaa almujrimu, qofka dembiga weyn la yimi wuxuu jeclaysanayaa low yaftadii hadduu isaga furan lahaa min cadaabi yowmiidin, maalinta cadaabteeda hadduu isaga furan lahaa bibaniihi caruurtiisa, wa saaxibatihi xaaskiisa, wa akhiihi walaalkiis, wa fasiilatihi reerkuu ka dhashay, allati reerkaasoo tu'wiihi markuu adduunka joogo soo dumi jirtayoo qaaraanka iyo ku qoran jirtay oo odhan jirtay annagu naga dhashay, iyo waman fi lardi dhulka cidda joogto dhammaanteed, yacni jamiica dhammaantood buu jecel yahay inuu isaga furto, uma kabacdi yunjiihi isaga la badbaadiyo. Kallaa inahaa iyadu ladaa weeye, naarta loo yaqaan ladaa, nazaacatan mid siibasho og weeye, lishawaa madaxa maqaarkiisa bay siibanaysaa. Tadcuu waxay u yeerataa man cid bay u yeerataa adbara jeesatay oo watawallaa xaqi yacni u dhabar jeedisay, xaqiina ka jeesatay, wa jamaca ururisay xoolihii, fawca oo weelaysoo meel gashatay. Dadkaasaa loo yeeraya xoolihii aan xaqii ka bixinayn. Qofku hadduu xoolo badan haysto uu ururiyo oo meel geliyo laakiin xaqii ka bixinayo, si kasta u ururiyo hadduu xaqii lagu lahaa ka bixinayo ku dambaabi maayo, ku dambaabi maayo. Ninka la ohan jiray Xasan Albasri raximah allahu tacala wuxuu ohan jiray baa la yidhi: ya bna aadam, ibna Aadamow, samicta waciid Allaahi, ilahay waciidkiisa waa maqashaa laga sheegaya qofka xoolaha meel gashaday, uma awcayta dunyaa, welima adduunyaad ururinaysaa meel dhigaysaa, ilahay waciidkiisana waa maqashay. Qofkii xoolaha urursada naartaa loo yaqaan ladaa inay la kacayso ogta. Marka xoolaha aad ururinaysa dad xaqi ka bixinayn iska ilaali weeyaan. Ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu asharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Intana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka bilaabayaa dad sifaad gaara leh. Sifaadka gaara ay leeyihiin waa sifaad naarta lagu galo, laakiin sideed waxyaalood dadkii laga helo baa sifaadkaa ka badbaadaya. Sideed waxyaalood dadka laga helo sifaadka xunoo aan tilmaami doonno way ka badbaadayaan. Ina alinsaana insaanka gebi ahaantiisba khuliqa waa la abuuray haluucan. Yacni haluuc waxaa la yidhahdaa Soomaaliya baa u raadiya mid yacni qoonsasho badan bay odhan jireen. Labada ayadoo ka dambaysaba haluucan fasiraysa. Labada haween deg deg waa ka duwantay xoogaa. Labada ayadoo ka dambeeya baa fasiraya. Haluucan waxa weeye qofka markii ay dhib ku dhacdo argagaxa, markuu barwaaqo helana kibra, sanka taago barwaaqadii Ilaahay siiyey aan cidna wax ka siin. Haluucan taasaa la yihahda. Marka anu Soomaaliga qof wax qoonsasho badan baan yihahdaa, deg deg uma eka. Dad baa waxay ku macneeyaan insaanku khuliqa waxaa la abuuray haluucan inuu yahay mid deg deg badan. Ma aha, waa ka duwan tahay marka loo fiiriyo labada aayadood Ilahay ku fasiray subxaanahu wa tacaala. Qof wax qoonsanaya weeyaan, hadduu barwaaqo helana dadkii mataqaana wax siin maayo, hadduu dhibaato ku jirana qayle iyo buuq iyo argagax buu ku jiraa, calaacal oo kale wey. Laakiin marka uu barwaaqo ku jira calaacal maaha, waa ka duwan tahay. Calaa ayi xaal labada aayadood dhegeysta marka. Ina alinsaana insaanka khuliqa waa la abuuray haluucan isagoo ah oo idaa masahu sharu markay dhibi ku dhacdo jazuucan waa mid argagax badan weeye. Xanuun baa ku dhacay, tollaayey waa sabcaan baanahay, abaar baa ku dhacday, silici rafaad baan ku jiraa, maba qadeeyaba, naftii baa iga baxday, maalin walba custaal baan joogaa, maalin walba saasaan yeelaya. Wa idaa masahu alkhayru markuu barwaaqo helo, Ilaahay barwaaqo siiyana oo barwaaqa taabatana, manuucan mid diidma badan weeye, waxba ka bixin maayo. Xaq Ilaahay subxana wa tacaala siiyey, xaq alla ku lahaa iyo xoolihii waxba ka bixin maayo. Xoolaha soo galaaya waxa uu leeyahay maca salaama, xoolaha anigaa iska laha, awood baan ku helay, dhaxal baan ku helay, awo awo baan ka soo gaaray, cidna wax ka siin maayo. Taasaa haluuc la yidhahdaa. Marka qofka marka noocaas oo kale ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi insaanka noocaas weeye mid argagax badan weeye markuu dhib ku dhacdo, markuu barwaaqo helana kibir badan weeye. Ila almusalliina. Inta marka Allah wuxuu ka tirinayaa sideed sifo. Sideeddaas sifo dadka laga helo baa dhibtaa ka badbaaday. Sifaadka markay soo dhawaadaanna sifaadka dadka laga helaa jannu Ilaahay subxaanahu wa tacala u ballan qaado. Marka dhegeysa marka, Insaanku waa noocaas, ila almusalliina mooyaane, kuwa tukada mooyaane. Oo salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee iska tuka maaha. Salaaddu arkaan bay leedahay, in la ilaaliyo u baahan tahay, intaa loogama hadlin. Waad ogtihiina waxaa la yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Dadka salaada galaya naar bay gala, salaad tukanaya naar bay galayaan, kuwaas waa kuwii salaada dib u dhigaya waqtigeedii. Duhur baa la gaaray, saddexday iska tukanaya meelahaas, caadi ka dhigteenba. Qofka marmar baa cududaar wax ku dhici karaan, laakiin caado laga dhigto waa ku dambaabaysaa. Marka Alla wuxuu yidhi: ila almusalliina mooyaane, aladiina kuwii hum iyagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna daa'imayey. Daa'imuuna daa'imayey waxa lagu macneeyey macnaahu yuxaafiduuna calaa awqaatiha, waxay xifdinayaan waqtigeeda, wa waajibaatiha, waajibaadkeeda. Salaadda waajibka lagu leeyahay qofku inuu ilaaliyo wey. Maxaa waajib lagugu leeyahay? Maanta khudbada jimcaha waxaan ku tilmaamay ee maalinta jimcaha oo kale duhurku uma waajibin. Haddaa masaajidii oo furan oo jimca lagu tukanaa duhur tukato, waxba kama jiraan salaadaas, lianna jimcaha waajib kuguma aha duhurku. Maanta marka waxaan nidhi haddii masaajidka aan soo gasho oo tukaday jimcihii, duhura xiran, dhaqaaji masaajidkaa tag, masaajidka hadduu kaas laga baxay kaa kala tag ilaa ka quusato markaa duhur jeeso. Laakiin jimcihii oo jooga baan duhur tukanaya, wax suurtoobaya maaha. Qofka jimcaha lagu leeyahay oo waajib ku yahay, waxaa la rabaa inuu jimcaha la yimaado. Dadkaan waajibka ku ahayn, sida qofka safar ku jiro oo kale, qofka maaragtay dumarka oo kale, iyo duhur bay tukanayaan iyagu. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna, oo kuwa salaadooda daa'ima weeyaan. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu isagoo ku macneeyey markuu aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, kuwa salaadooda daa'imaya, wuxuu ku macneeyey, wuxuu yidhi: alsukuunu waalkhushuuc. Salaadda markay ku jiraan xasilooni iyo khushuuc baa laga helaya. Salaadaha markaa fiiriso, dadka tukanaya gadaal ka yimaada indhaha saas wareejinaya, indhaha waxa moodaa kaamarooyinka meelaha lagu xiro, saas indho wareegaya, xaggu mar fiirinaya, xaggu mar fiirinaya. Nabigu wuxuu yidhi: shaytaan waa ikhtilaas weeye, yakhtalisuhu shaytaanu. Qofka salaadiisa shaydaan baa ka dafaaya, marba dhinac u leexleexinaya. Marka waa inaa ka cudubilaysta weeyaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey yacni sidaasoo kalena waxa weye qofku inuu la yimaado rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixii la yimaado. Waaladiina kuwii fii amwaalihim maalkooda dhexdiisa, sifadii labaad weeyaan. Dadka waxaa ka badbaadaya xanuunkeenu soo sheegnay iyo dhibteenu soo sheegnay. Waaladiina kuwii fii amwaalihim maalkooda dhexdiisa uu ahaaday xaqun, qayb ama xaq oo macluum la yaqaan. $100,000 buu haystaa, 5,000 buu leeyahay, 5,000 la leeyahay masaakiintii iyo qaraabadii aan siiyo. $3,000 bishii qaataa. Waxaan umaleeyahay dadkeena hadda shaqeeya qofka ugu yaray 3,000 buu qaataa. Hadduu dhaho allele $100 bil walba aan masaakiinta aan siiyo, xaqun macluum waa taas weeyaan. Yaa loo yani xaqa loo macluumka yaa iska leh oo loo qorsheeyey? Lisaa'ili, qofka baryootamayey, iyo walmaxruum. Maxruumkuna waxa weeyaan qofka miskiinka ah oo waxba haysan laakiin xishooda oo waxba aan gacanta maarata waxay sii oran, waa maxruum la yihahda. Qofka la qadiyey macnaha waa la qadiyey, waxba ma haysto, laakiin soo baryo ma yaqaano. Midna waa lisaa'ili, waa miskiin laakiin dadku baryaa, waxay siiya, waxba ma haysto maanta, meelahaas wareegaa. Midna isna miskiin weeye laakiin waa dhowrsoon badan yahay, waxba ma weydiisto. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan, yani aad bay intooda badan raggii muhaajiriin tahayoo masaajidka seexan jiray, aad bay waxu ahaayeen dad faqiirinay bay ahaayeen, laakiin lagama garan jirin. Waatuu Qur-aanku odhanayay: yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Markaa fiiriso saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani taxafufkooda iyo dhowrsanaantooda iyo waxba haysan ayuu waxaa moodaa qofka maaragtay aan waxba kala ogeyni, xaalkooda la soconi, wuxuu moodaya aghniya ayna yimi moodaya, cidna uma baryaayaan. Wamaca dalika Aba Hureyra waxaa laga sheegaa inuu dhici jiray, Aba Hureyra radia Allahu tacala canhu, inuu dhici jiray gaajo awgeed. Markaasaa la odhan jiray: warma waalan yahay ninkaani, xoogaa ama waalan yahay, gaajaana riday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la tilmaamay inuu yani marmarka qaarkood calooshiisa wax ku xiri jiray, si yani marka qofka gaajo ka tira badato, ka tira badato, ka tira badato, u taagma, caloosha taagmato. Marka nabiga dhagax yaba ku xiri jiray, marya ku xiri jiray nabiga calayhi salaam. Dagaalkii marka lagu jiray Axzaab oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 10,000 oo yuhuud iyo munaafiqiin iyo mushrikiin baa soo weeraray magaalada. Magaalada marka xisaar bay ku sameeyeen. Marka waa ti god la qodaayey oo yani dhufays ahaan la qodaayey. Godkaa marka la qodaayay baa nabiga la arkay, yani markuu faaska la dhacay baa waxaa la arkay calooshiisi oo wax ku xiran yihiin, go'ona ku xiray, yani si ausan gaajada u dareemin calooshii wax lagu xiray.
Saasay marka ahaayeen nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisi. Waxa uu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwii way fii amwaalihim maalkooda dhexdiisa xaqun xaq uu ahaa macluumun la yaqaan lisaa'ili, qofka miskiinka wax baryotama ayaa wax ku lahaa, iyo walmaxruum, qofka la qadiyana waxbuu ku lahaa oo aan dadka baryin. Marka waa iska fiican tahay haddaad xoogaa lacaga qaadato, 2000 bish soo gashay, inaad tira 100 ka mid ah masaakiintaas kale dadkaasaa soo hoosgelaysa, soo maartay? Xaq la yaqaan baad dadka masaakiinta u qortay, waana si wax fiican wey adoo aayaadka Ilaahay subxana wa tacala ku dhaqmaya. Weliga aayaadka iyo hadda awood u leedahay ku dhaqanto waa wax laga maarmaana weeyaan. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa, sunnada waxaa la doonaya qofku inuu sunno kasta uu arko oo maqlo, hadduu awooddeeda le inuu ku dhaqmo. Waxaa la sheegay Axmed ibn Xambal. Axmed ibn Xambal wuxuu odhan jiray: ma jirto sunno nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey oo aanan samayn, ma jirto, hal mid maahane, midaasna awooddeedan waay. Wax kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunna oo la sheegay waa sameeyey, hal mid maahane, midaasna way suurtoobi weyday. Waa la weydiiyey taahid baa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatul wadaac markuu dawaafayey hal buu saarnaa, hal buu ku dawaafay oo saarnaa, waa ii suurtoobi weyda marka buu yidhi inaan anuu markaas hal helo ku dawaafo, ila wixii ka dambeeyey xilliyadaas dadku geel kuma dawaafayna, laakiin wixii kale oo mataqaanaa ee sunno ah oo nabiga ka sugnaaday oo isaga soo gaartay waa sameeyey. Wuxuu kale odhan jiray: haddaad maqasho, buu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam sunno ka sugan, yacni sanadkii mar laha ka dhige, ilaa wa ilaa samay, ilaa wa ilaa samay. Waladiina kuwii way yusadiquuna rumaynaayey biyowmi ddiini, maalinta qiyaamaha, maalinta xisaabta la xisaabinayo kuwii rumaynaya weeyaan. Waladiina kuwii hum iyagu min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabtiisa mushfiquuna ka baqaayey, kuwii cadaabta Alla subxaanahu wa tacala ka baqaayey weeyaan. Waxaa la sheegaya sifaadkii aynu ka soo hadlayna weeye. Dadka in alinsaana khuluqa haluuca Alla markuu ku tilmaamay dadka argagaxa badan, waxaa ka badbaadaya sifaadkii baan wadnaa marka. Waladiina kuwii way hum iyagu min cadaabi rabbihim, rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna ka cabsanayay, ay khaa'ifuuna ka baqayo weeyaan. Maxaa dhacay? Ina cadaaba rabbika, rabbiga, ina cadaaba rabbihim, rabbigood cadaabkiisu hayru ma'muun, mid yacni aamin laga yahay ma aha. Qof halkaas dhiganayo leh aamin baan ka noqonaya cadaabka Alla subxana wa tacala ma jiro. Gooruu cadaabka Alla dhaco waa dhacaya. Ciqaabka Alla subxaanahu wa tacaala aaminka ma ahid, qof aaminkaana ma jiro. Marka waxaa la doonaya qofku inuu maaragtay mar walba digtooni ku jira weeyaan, mar walba inuu digtooni ku jira weeyaan. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu u dhoweynayo haddii goor samay weeyaan. Ina cadaaba rabbihim, rabbigooda cadaabtiisu hayru ma'muun, mid aamin laga yahay ma aha. Yani waxaa lagu macnaya hayru ma'muun, mid aamin laga yahay hayrkeed weeye, waa isku midka. Marka waladiina kuwii baa ka badbaadaya dhibtaanu soo sheegnay, hum iyagu lifuruujihim, farjiyadooda xaafiduuna ilaalinayey, farjigooda ilaalinaayeen, ilaa mooye calaa aswaajihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yani calaa aswaajihim jamca laga dhigay, xaasaskooda mooyaane, aw maa malakat, ama wixii ay hanatay aymaanuhum midigtoodu, oo gabdhihii addoonta ahaa weeyaan. Markuu dagaalku dhaco yani la soo qabanayay markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani xilligiisa marka dagaal dhaco kale, dadka sabiga loo yaqaano oo carruurta iyo haweenkii waa la qaybin jiray. Marka haddii qofka mid ku soo haagtay gabadha iyadaahi waa addoontiisa weeye, milku yamiin baa la yihahdaa, iyadana waa la ogol yahay, xaaskii baa la ogol yahay farjiga qofka iyo gacantii qofkii hanatay, yani gabadhii addoonta ahayd. Fa innahum iyagu xaasaskaas iyo gabadha iyada addoonta ahi hayru maluumiina, kuwa lagu canaananaya maaha. Hadday farjigooda ula tagaan lagu canaanan maayo. Marka farjiga ilaalinayeen waxay culamada ku daraan qaawinaa qaawiso bannaanka dhigto lama ogola, inaad wax kale ula tagtana lama ogola, sinadii iyo wixii la midkahaa inaad la aaddo lama ogola. Kulli marka waxa weeyaan waxyaala qofka loo diida weeyaan. Kaliya waxaa la ogol yahay xaasaskooda iyo ciddaa kale Ilahay subxana wa tacala u baneeyey. Faman ibtaqaa, qofkii raadiya, waraa'a daalika, intaa gadaasheeda oo xaasaskii iyo gabdhahaas aan sheegna maahane, qofkii ku raadiya, dumarkuna waa la mid, gabdhuhuna waa la mid weeyaan, ninkooda bes markaa qaba oo xalaasha ah u qaba unbaa qofka iyadaahi cawradeeda loo ogol yahay, cid kale looma ogola in aragto ama u dhawaato. Fa ulaa'ika kuwaas marka, faman ibtaqaa, cidda raadisa, Waraa'a daalika, intaa waxaanahayn wax ka raadiya, fa ulaa'ika kuwaas hum alcaaduuna, kuwa xadgudba weeyaan. Ama ha noqoto gacan, ama ha noqoto wax kale, ama xayawaan, ama derbi la aad, kulli waxa weeyaan lama ogola. Marka waxa noqonaysa qof xadgudba noqonaysa. Waxaa ka sii daran gadaal qofkii haweentiisa u isticmaala, xadgudub weeyaan. Nabigu weliba aad buu fogeeyey. Xadiis wuxuu leeyahay: malcuunun, waa nacladan yahay qofka haweentiisa gadaasha uga taga. Soo maaragtaan, Ilaahay baa nacladay qofka haweentiisa gadaasha uga taga. Marka intaa waxaanay xaaskiisa cid aan ahayn qofka hadduu la aado, fa ulaa'ika hum alcaaduuna, way xadgudbeen kuwaas iyaga ahi, kuwa xadgudba weeyaan. Waladiina kuwii sifaadkii bayna wadneeye, hum iyagu liamaanaatihim, amaanadooda wixii loo dhiibto, iyo wa cahdihim, ballamahay galaan, raacuuna, ilaalinayey. Qofka muuminka waxaa lagu yaqaanaa ballanta uu galo iyo waxyaalaha loo dhiibto Ilaahay subxaanahu wa tacala dartiis buu ilaalinaya. Waladiina kuwii hum iyagu bishahaadaatihim, markhaantiyaasha ay joogaan oo ka qayb galaan, qaa'imuuna, u istaagayo weeyaan. Markhaanti baa loo qabsaday, markhaanti waxaa la yidhi markhaanti fur, waa inuu ka markhaanti furo meesha uu istaago weeyaan. Waladiina kuwii hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, ilaalinayey oo ka ilaalinayey, yani arkaantii ilaalinayey, waqtiga ilaalinayey, mustaxabaadka ilaalinayey. Intaa marka la soo sheegay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: ulaa'ika, kuwaas aanu soo sheegnay. Marka sifaadkaa sideedda ah oo aanu soo sheegnay, sideedda qofka laga helo, ulaa'ika kuwaas fii jannaatin, jannooyin dhexdood ba ahaadeen, mukramuuna, lagu karaameynayo, lagu soo dhoweynayo. Aayaddan haddaanu soo sheegnay, ila almusalliina aladiina hum calaa salaatihim ila aakhir aaya, aayad baa u soo dhowo oo la mid ah oo fii suurati Mu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, oo Ilaahay subxana wa tacala saasoo kale uga soo warramay sifaatkaas iyaga ah. Iyagana markuu soo dhameeyey wuxuu yidhi: waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Markuu marayay Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwaanu soo sheegnay alwaarihuuna way kuwii dhexlaaya weeyaan, aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun, jannada loo yaqaano Firdowsa bay dhexlayaanoo way ku waarayaan. Dadka marka sifaatkaa laga helo, marka aan soo sheegnay sideedda ah, Ilaahay jannu ku abaalmarinaya. Waxaa la doonayaa salaadaad ilaali, maalkaaga waa in maaragtaa bixiso. Waxaa la doonayaa maalinta qiyaama xisaabta inaa og tahay oo aad rumayso, diyaar u tahay. Cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala mar walba inaa ka baqdo, qalbigaaga inuu ku jiro mar walba cabsi, war cadaab baa jira, Ilahay baa ku cadaabaya. Waxaa la doonayaa farjigaaga inaad ilaaliso. Waxaa la doonayaa ammaanada lagu dhiibtay iyo ballanta aad gasho inaad ilaaliso. Waxaa la doonayaa markhaanti haddii lagu qabsado see tahay inooga soo baxdo, salaadda waqtiga ilaaliso. Inta haddii lagaa helo, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin, janno dhexdeed bay ahaanayaan, mukramuuna, lagu karaameynayay oo waaba la karaameeyey kuwa ayaga. Ina alinsaana, insaanka, khuliqa, waa la abuuray, haluucan isagoo ah. Haluucaasuna waxa weeye idaa masahu sharu, dhib hadday ku dhacdo, jazuucan, mid argagax badan, xanuunsaday ama dhib ku dhacday, argagax. Wa idaa masahu alkhayru, wanaag markuu taabto ama wanaag u yimaado, manuucan, mid diidmo badan weeye, xaqi ka bixin maayo. Ila almusalliina, kuwa tukanaya mooyaane, aladiina kuwaas hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda dusheeda, daa'imuuna, kuwa daa'imaya ah. Nabiga calayh isalaatu wasalaam camal hadduu la yimaado wuxuu ahaan jiray camalka isaga ahi mid daa'iba. Oo Caaisha waxay leedahay: axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha. Ilahay wuxuu jecel yahay camalka kiisa la daa'imoba Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Waladiina kuwii fii amwaalihim, maalkooda, xaqun macluum, xaq la yaqaan maalkooda dhexdiisa u ahaa. Yaa xaqaas loo qorsheeyo iska leh? Lisaa'ili, miskiinkii wax weydiisanayey, walmaxruumi, iyo miskiinkii waxbaan haysanoo dadka wax weydiisanay xishoonayey. Waladiina kuwii yusadiquuna, rumaynayay, biyowmi ddiini, maalinta xisaabta. Waladiina kuwii hum iyagu min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa, mushfiquuna, ka cabsanayey. Ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu, qayru ma'muun, qayru ma'muun, mid aamin laga yahay ma aha. Waladiina kuwa hum iyagu lifuruujihim, farjiyaashooda, xaafiduuna, ilaalinayay, ilaa mooye calaa aswaajihim, xaasaskooda ama nimankooda hadday dumar yihiin, aw maa malakat, ama kuway hanatay, aymaanuhum, gacantoodu, ragga weeye. Fa innahum iyagu Hayru maluumina, kuwa lala dagaalamaya keyrkood weeye. Yani intaa lagu eedeyn maayo haddii la yimaadaan, kuwa lagu eedeynaya ma aha xaaskooda iyo gabdhahaas yani gacantooda hanatay. Faman ibtaqaa, qofkii dalba ama raadiya, waraa'a daalika, intaa waxaan ahayn, intaa gadaasheeda, fa ulaa'ika, kuwaasi intaa raadiyey kabacdi bacdigeeda wax raadiyey, hum iyagu alcaaduuna, kuwa xadgudba weeyaan. Waladiina kuwa hum iyagu liamaanaatihim, liamaanatihim naqra kale weeyaan aan la taagayn, iyo wa cahdihim, cahdigoodii, ballantii ay galeen iyo wix lagu ammaansaday, raacuuna ilaalinayey. Waladiina kuwii hum iyagu bishahaadaatihim, bishahaadaatihim iyo bishahaadatihim, labadaba laba qira weeyaan, oo in la yani alif lagu taago, bishahaadaatihim la yihahdo iyo bishahaadatihim la yihahdo, markhaantigii qaa'imuuna u qumaayo istaagayay. Waladiina kuwii hum iyagu calaa salaatihim, salaada dusheeda, yuxaafidu ilaalinayay, ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaanayaan, mukramuuna, jannada dhexdeeda baa lagu karaameynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: aayat lmunaafiq halaatha aw halaathun, aayat lmunaafiqi halaathun. Aayadda munaafiqa, yani qofka munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa saddex calaamadood: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tumina khaana. Riwaayad kale waxay leedahay: wa idaa caahada qadara. Qofku markuu ballan galo, ballantii buu ka baxaya. Haddii wax la aamino, ammaanadii buu jebinayaa. Hadduu ballan qabto, ballantii buu ka baxaya. Marka waa calaamadaha lagu yaqaano qofka mu'minka in la iska ilaaliyo laga maarmaan weeyaan. Fama liladiina kafaruu qibalaka muhticiin can ilyamiini wa can ishimaali ciziin, can ilyamiini wa can ishimaali ciziin. Okay. Ayadmacu kulu imri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Waxbaa ka boodamiya sax soo ma? Famaa liladiina kafaruu, famaa liladiina kuwii xaalkoodu muxuu yahay, kafaruu gaalada ahaa, qibalaka adiga xaggaaga, muhticiina ay musriciina, kuwa u soo dedegaya yihiin. Marka waxay samayn jireen nabiga calayhi salatu slam marka soo maro, intay soo aadaan bay kooxo kooxo intay u istaagaan bay odhan jireen: "Muxuu sheegay maanta? Muxuu sheegay?" Meesha nabiga calayhi salaatu soo marayo bay waddada intay hareeraha ka soo istaagaan, iyagoo koox kooxa bay nabiga isweydiin jireen: "Muxuu maanta cusub oo keenay? Muxuu maanta sheegay cusub oo kale?" Tii baa Ilaahay subxaanahu wa tacala tilmaamaya. Waxa uu leeyahay ulaaika, cafwan, famaa liladiina kuwii maxaalkoodu muxuu yahay, kafaruu gaalada ahaa, qibalaka adiga xaggaaga, muhticiina ay musriciina naafiriina minka, kuwa degdegaya u yihiinoo naafiriina minka adiga kaa cararayaan, can ilyamiini waddada dhinaceeda midigta ah, iyo wa can ishimaal dhanka bidixdaana, ciziina ay yihiin kuwo koox kooxu taagan, koox kooxu taagan. Ayadmacu ma wuxuu damcayaa, kullu mri'in qof waliba oo minhum iyaga ka mid ihi, an yudkhala inuu galo oo la geliyo jannata naciim, nicmada jannada inuu galo miyuu rabaa qof walba? Qof walba wuxuu moodayaa ama warban janna inuu galo, xaqiina raaci maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna saasuu maaragtay ula coloobaya. Aayad kale watay lahayd: famaa lahum can itadkirati mucridiin. Maxaa dhacay oo ay uga jeesanayaan dikriga Allah subxaanahu wa tacala? Kaannahum xumru mustafira, waxaa moodaa yacni dameer farow la eriyey oo kale, cararkay cararayaan. Marka xaqa loo yeero way fiigayaan, way cararayaan. Dameer farowgaasoo farad min qaswara ka carartay. Qaswara waxaa la yihahdaa libaaxa, libaaxa waxaa la yihahdaa dhadiga ah. Dhadiga sul dumarka maahayn camal ya okay. Farad min qaswaratin, waxay ka cararaysa libaaxaddii bay ka cararayaan. Ayadmacu wuxuu damcaya kullu imri'in mid walba oo iyaga ka mid ihi, minhum iyaga ka mid ihi, an yudkhala in la geliyo jannata naciim, ama inuu galo jannada nicmada inuu galo. Kallaa, war arrinku sidaas ma aha. Sida ay rajaynayaan iyo waxay damcayaan xaalku ma aha. Inaa anagu khalaqnaahum waxaanu ka abuurnay, mimaa wixii ay yaclamuuna ay garanayaan baan ka abuurnay. Maxaa laga abuuray? Muxuu yahay? Waa candhuufa weeyaan. Manida ay garanayaan waxay tahay, hadda manidaasi hadday maradaada kaaga dhacdo taaban mayse, biyaa kula ordaysaa, gacmaha kala cararaysa. Waxaas micnaha waa la yaray, waa la yaray. Waxay waa ogyihiin waxaanu ka abuurnay. Ma hadal caadi ma, waa hadal fog weeyaan. War arrinku saas maahee, innaa khalaqnaahum way og yihiin, mimaa waxaanu ka abuurnay way og yihiin oo waa la socdaan, yani mima yaclamuun. Falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaqaaribi. Falaa, arrinku say sheegayeen ma ahee, uqsimu waxaan ku dhaartay.
Yani qiraa'ada Imaam Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala, isagu wuxuu leeyahay falaa uqsimu, falaa uqsimu buu leeyahay, saas yidhahda. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, waxaan ku dhaaranayaa birabbi almashaariqi, Rabbiga qurax dhacyada, qurax ka soo baxyadaan leeyahay, iyo walmashaariqi, Rabbiga qurax dhacyada, Ilaaha labada iska leh, qurax dhaca iyo qurax ka soo baxa Rabbiga iska leh baan ku dhaartay. Ina ayagu, ina anagu laqaadiruuna, waan awoodnaa, awood waxaan u leenahay calaa an nubadila, inaan iyagoo dhan bedelno oo ku bedelno khayran minhum, kuwa ka khayr badan. Wamaa naxnu, anagu ma ahin, bimasbuuqiina bicaajisiina, kuwa ka caajisaya ma ahin, kuwa tabar waayaya ma ahin in iyaga bedelno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisu ku dhaartay, kuwiisa waaweyn, inagu ma garan karno. Quraxdan waa dhacday baa la yihahdaa, waa soo baxday, labadaa meelood ay ka soo baxdo ay u dhacdo baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dhaaranaya. Falaa uqsimu, waan ku dhaaranayaa, Allah subxana wa tacala leeyahay, birabbi almashaariqi waalmaqaaribi, isagaa isku dhaartay, Rabbiga iska leh qurax ka soo baxaya, qurax udhac, Rabbiga iska leh, Ilahay subxana wa tacala isagaa isku dhaartay. Rabbiga iska leh baan ku dhaartay. Innaa laqaadiruun, anagu waan awoodnaa, calaa an nubadila, inaan bedelno, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum yaga. Wamaa naxnu, anagu ma ahin, bimasbuuqiina bicaajisiina, kuwa ka caajisaya inaan bedelno maaha. Sababtoo ah marka hore markaan abuurayna candhuufaan ka abuur, waxa laga abuur way yaqaanay, inaan bedelno gebigoodaba oo kuwo kala keenno waxba nagu maaha. Allah subxaanahu wa tacala markuu arrintaa ka hadlayay waxau leeyahay: alam nakhluqkum min maa'in mahiin, war miyaan idinka abuurin biyo liita candhufo ah? Soo ina kama abuurin. Aayadka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: falyandur alinsaanu mima khuliqa, war qofku ha fiiriyo bal waxa laga abuuray. Yacni markaad dib u fiiriso waxa laga abuuray, maskax iyo caqli baa kuu siyaadaya. Ilahay awooddiisa kuu muuqanaysa subxana wa tacaala, Ilahay awooddiisa baa kuu muuqanaysa. Canufadan quruntay aad ka cararaysid oo aadan maradaada u ogolan, iskadaa meel kale ba laga abuuray. Seeba Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuuna amray aan uga tegi karnaa? Khuliqa min maa'in daafiq, waxaa laga abuuray biyo soo burqanaya, soo boodaya, markay soo baxayo waa aragteen. Marka laga hadlay biyaha meesha ka soo baxayaan ba Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: innahu calaa rajcihi laqaadir. Ilahay waa awoodaa inuu qofka soo celiyo mar kale. Canufadaas baa laga abuuray, Ilahay inuu soo celiyo waa awoodaa oo dib u soo celiyo kuwo kale. La khalqu samaawaati waalard akbaru min khalqi annaasi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dhulkan iyo cirkaan abuuridooda, dhulka iyo cirka abuuridooda akbaru min khalqi annaasi, dadka abuurda marka la fiiriyo, dadka iyo cirka, cirka iyo dhulka ka weyn, abuuridooda ka weynta, iyaga waxba ma baahba. Canufadaas laga abuuray, markii la rabana waa la soo celinaya, dib baa loo soo celinaya. Marka soo bixitaanka dadka diidani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba aayaadkaas buu kula hadlay. Calaa an nubadila, inaan bedelno, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum iyaga. Wamaa naxnu, anagu maaha, bimasbuuqiina, yani bicaajisiina, siday ku macnayeen culummada ay ku macnayeen. Maalan bicaajisiina waxaa ku macneeyey Cabdullahi ibn Mascuud oo kale, saasna ku fiican ugu macnay leeyihin bicaajisiina. Nacam. Fadarhum, faraha ka qaad daa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Allah, maadaama ay kugu madaxdeegeen oo madaxdeeg kula yimaadeen, fadarhum, daa iyaga faraha ka qaad, yakhuuduu, ha isaga dhex jireen, oo wayalcabu, ha iska cayaareen, baadilkay ku dhex jiraan ha isaga dhex jireen, oo wayalcabu, ha iska cayaareen, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulansiiyo, yowmahum, maalintoodii, alladii maalintaasoo yuucaduun loo yaboohay, maalinta qiyaamaha oo loo yaboohay, ilaa ay kala kulmaayaan. Faraha ka qadbali, ha isaga dhex jiraan baadilkooda, madax adeegooda, diidmada ku diidayaan. Yowma, maalin weeye maalintaasi, yakhrujuuna, ay ka soo baxayaan, min alajdaathi, qabuuraha ay ka soo baxayaan, siraacan, iyagoo degdegaya. Dadku qabriga hal mar ka soo baxaya. Qofka u horeeyo qabriga ka dilaaco, qabrigiisa ka soo baxa, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu leeyahay qofka u horeeyo ka soo baxa qabriga aniga weeye. Marka wuxuu leeyahay waxaan arkaya nabiyullaahi Ibraahim, soo maahayn? Ha, oo carshiga Allah subxaanahu wa tacaala haysta. Ma layga soo hor soo saaray mise anaa soo horbaxay? Marka qabuuraha maalinta laga soo baxayo waataynu soo marnay, wanufiqa fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamu yanduruun, soo maahayn? Yowma yunfaqu fi suuri, marka suurka la afuufaayo, fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah, uma nufiqa fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamu yanduruun. Hal mar baa suurka la afuufaya, kulli way soo baxayaan. Marka Alla marka wuxuu leeyahay yowma, maalin weeye, yakhrujuuna, ay soo baxayaan, min alajdaathi, Qabuuraha ay ka soo baxayaan siraacan, iyagoo degdegaya. Kaannahum waxaa moodaa ilaa nusubin, yool la taagay, meel loo taagay, yuufiduuna inay kuwa u degdegaya. Xagee ku socdaan, ku ordayaan? Meeshii lagu xisaabinayay Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa tegaya. Marka qabuuraha ka soo bixidda ka soo baxaan, isla markay ordaayaan, waxaa u eg tahay in meel calan intii looga taagay calanka ku ordaayaan oo kale weeyaan. Kaannahum waxaa moodaa ilaa nusubin, calan la taagay, wax meel looga taagay, yuufiduuna kuwo u degdegaya inay yihiin. See xaalkoodu markaa yahay? Khaashicatan, mid dullaysan ay tahay ay yihiin, absaaruhum, aragayaashoodu kuwa dullaysan weeye. Tarhaquhum, waxaa daboolay, dillatun, dullinnimaa dabooshay, murugo iyo argagax. Qofku marka tirabato wejigiisu waa isbedelaa. Daalika maalintaas marka, daalika maalintaas ay intay qabuuraha ka soo baxaan ay dullaysan yihiin oo meeshii lagu xisaabin lahaa ay u socdaan, alyowm maalin weeye, alladii maalintaasoo kaanuu ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yaboohay. Maalintii qiyaamuhu dhacay oo xisaabtii Ilahay la hor istaagayey, wa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, maalintii ahayd weeyaan. Marka maalintaas ba Ilaahay subxaanahu wa taala hortagaya. Famaa liladiina, kuwii xaalkoodii muxuu yahay, kafaruu gaalada ahaa, qibalaka, adiga xaggaaga, muhdiciina, kuwa ka degdegaya ay yihiin. U degdegayna waa layidhi, ka degdegayan oo ka cararayaanoo labada saasna ku macnaya. Canilyamiina, dhanka midigta ah, iyo wa canishimaal, dhanka bidixda ah, ciziina ay yihiin kuwo oo yacni kooxa kooxa u taagan. Ayadmacu, ma wuxuu damcayaa, kullu mri'in, qof waliba oo minhum iyaga ka mid yihi, an yudkhala, in la geliyo, jannata naciimi, ama jannadaas quruxda badan oo nimcada badan inuu galaho ka mid noqdo dadka aljannaha miyuu rajaynaya oo jecel yahay? Kalla, inaa anagu khalaqnaahum, waanu abuurnay, mima kii baanu ka abuurnay, yaclamuuna, ay garanayaan oo yaqaaniin. Falaa uqsimu, waa dhaartay, birabbi almashaariqi, mashaariqda Rabbiga iska leh, qurax ka soo baxyada Rabbiga iska leh, iyo walmaghaaribi, qurax u dhacyada. Marka waa la jamciyey, rabulmashriqayni wa rabulmaqribayni, soo ma jirin? Yacni mar taasna waa tatniya la yihahda, laba laga dhigay oo labada qurax ka soo bax iyo labada qurac dhac baa la yidhi. Halkana jamc baa laga dhigay, waxaa la yidhi rabulmashaariqi, birabbi almashaariqi walmaghaaribi, qurax ka soo baxyada iyo qurax u dhacyada. Sidaan ognahay, xilligan winterka aynu joogno iyo xilliga xagaaga isku qurax isku meelna kama soo baxdo, isku meel uma dhacdo. Marka hadda winterka fiiriso, halkaasi ka soo baxdaa, halkaas u dhacda, waxay yar wareegtaa 6 sac meelahaas. Meesha xagaaga inta halkaa ka soo baxdo ee toos u dhacdo. Saasaa marka lagu macnaya rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayn. Inaa anagu laqaadiruuna, kuwa awoodna weeye, calaa an nubadila, inaanu bedelno, khayran minhum, kuwa khayr badan ku bedelno. Wamaa naxnu, anagu ma ahin, bimasbuuqiina, bicaajisiina, kuwa ka caajisa inaan bedelno, awood baan u leenahay. Fadarhum, daa, faraha ka qaad, yakhuuduu, baadilkooda ha isaga dhex jireen oo wayalcabuu, ha iska cayaareen, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulansiiyo, yowma maalintii, maalintoodii, alladii maalintaas yuucaduuna loo yaboohay oo loo ballan qaaday inay imaanaya maalinta qiyaamaha. Yowma maalin weeye, yakhrujuuna, ay ka soo baxayaan, min alajdaathi, qabuuraha ay ka soo baxayaan, siraacan, iyagoo ah kuwa degdegaya, kaannahum waxaa moodaa, ilaa nusubin, ilaa calamin, wax meel looga taagay xaggiisa, yuufiduuna, kuwa u socdo u ordaaya, khaashicatan, ay dulaysan tahay, absaaruhum, aragyaashoodu, tarhaquhum, ay dabooshay, dillatun, dullinnimo. Daalika kaas alyowm maalin weeye, alladii maalintii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna, kuwa loo yobaahay oo loo ballan qaaday inay dhacayso. Allah subxaanahu wa tacala aclam.